Arrintaanu waxay fariin cad u tahay bulshada Soomaaliyeed oo aan leeyahay wax inoo hareey ma jiro. Shabaab iyo khawaarij taargetkoodu ma ahan shakhsi dowlad u shaqeeya, askari iyo cid kasta wixii la halmaala ee maantay waxay u socdaan inay isirsifeeyaan magaca ummadda Soomaaliyeed. War hooyada liida ku gadaysay buskudka ama bajiyaha iyo sambuuska maxay galabsatay? Wiilka iyo gabadha xaamilada ah ee u soo aaday inay ku nafisto xeebta Liido maalinka Jimcaha maxay galabsatay? Taas waxay ku caddaynaysaa in khawaarijtu aysan u soconin heykal iyo nidaam dawli ama askari aysan u soconin, ay u socdaan la dagaalanka magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan cid kasta oo dareemi karta dhibaatada xaddigaas la eg, inay u istaagaan difaaca dalka iyo diinta, lagana difaaco kooxahan khawaarijta ay ku soo duulay inay magaca ummadda Soomaaliyeed baabi'iyaan.